Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta, Etoobiya oo markaani si wada jira u taageeray midnimada iyo sidoo kaleeto ammaanka xasiloonida Soomaaliya, iyadoo markaani taageero ciidan iyo sidoo kaleeto mid maaliyadeedba u muujinayso. Dalalka Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Etoobiya ayaana noqonayo kuwo markaani ee u ekeenayo ama u muuqda in ay taageero ay siinayaan oo ka dhan ah Israel. Tani waxay dhibaato weyn ku noqon doontaa dowladda curdunka ah ee markaani 34-ta sano ee gooni go-sadka ee noqotay ee Somaliland. Maxaa kusoo beega waqti xaadirkani Imaaraadka iyo Etoobiya in ay markaani taageero ay siiyaan? Yaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan? Miyaa markaani doonayo inuu sheeda kale u rogo siyaasadda markaani Villa Soomaaliya keliya ku gudaaman? Xogahaasi iyo xogo kaleeto waaweyn oo ka imaanayo warbaahinada ugu waaweyn ee afka Ingiriiska iyo Carabiga wax ku qoro ayaan iniisoo dhegadhegeeyey, ayaan doonayaa inaynala wadaago hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii akhrinayo. Ha moogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Taariikhda waxay ku beegan tahay 7da Janawari, bisha koobaad, 2026da. Anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobadii ugu waaweynaa ee kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan ayaan inala wadaagaya. Haddii aan ku horumarno, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dowladda Etoobiya waxa ay si wada jira u muujisay taageero buuxda oo ay markaani hayaan ama u hayaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo markaani madaxweyne ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo markaani dhinac istaagay midnimada iyo sidoo kaleeto madax banaanida dhuleed ee dhanka amniga iyo sidoo kaleeto milatariga, iyagoo markaani doonayo inay ciidamo aada u tiro badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani lagu caawiyo. Qodobo waaweyn ayay kasoo saareen isgarab istaagka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana markaani waxa ay muujiyeen in Israel meel uga soo wada jeesan doonaan, aanan markaani dan aanu ahayn. Qodobka koobaadi, kulanka Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Etoobiya ay ku yeeshteen gudaha Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa. Shir heer sare ah ayaa maanta ka dhacay Addis Ababa, iyada oo ay ka qeyb galeen mas-uuliyiin ka socda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Guddiga Midowda Africa. Labada dhinac waxa ay si cad u xaqiijiyeen taageeridda ay markaani u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada markaani Soomaaliya ay leedahay midnimo buuxda iyo sidoo kaleeto madax banaanideeda dhuleed iyo mid sharci ah, xasiloonida iyo sidoo kaleeto amniga guud ee dalka. Saddexdaaba way ay garab istaageen. Sidoo kaleeto warbixinta waxa ay kusii dareen, warbixintan rasmiga ah ayaa sheegaysa in labada dal ay markaani arrintani ay ku adkeysanayaan marka la eego xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo sidoo kaleeto muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuduudaha iyo sidoo kaleeto sharciga caalamiga ah. Hadalka hadal weyn waaye, waxauna si toosa u durayaa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Israel. Qodobka labaad ee heshiiska lagu wada gaaray Addis Ababa waxa uu sheegayaa Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya isla maalintaasi sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey bayaan wada jir ah oo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ay soo saareen, iyada oo labada dowladood ay markaani ay ku adkeeyeen iskaashi istaraatiiji ah oo markaani ku salaysan difaaca nabadda iyo amniga gobolka, ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kaleeto xuduudaha dowladda caalamiga, iyo sidoo kaleeto horumarinta xasiloonida Geeska Afrika. Warkaani war layska yiri ma ahan, war ciyaar ciyaar qaata ma ahan. Addis Standard ayaa lagu daabacay, Reuters ayaa lagu daabacay, Aljazeera English iyo Carabi labadaba waa lagu daabacay. Markaani Israa'iili godkeeda ayaa biyo ugu dhacay. Etoobiya iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ayaa markaan isgarabsanayo. Somaliland qudheeda muwaadiniinteeda halkaasi joogo waa la xayiri doonaa, baasaboorradii Somaliland waa la kansali doonaa, qunsuladihii ay ku lahayeen Etoobiya waa la kansali doonaa.
Waxyaabo badan ayaa salag leh. Waayahay, wararka intaasi waxay kusii darayaan, waxaa lagu xusay in labada dowladood ay dib u eegis ay ku sameeyaan arrimaha nabadda gobolka, islamarkaana ay ballan qaadayaan in ay si wada jir ah uga shaqeynayaan xasiloonida nabadda iyo sidoo kaleeto horumarinta iskaashiga. Markaan waa ciidan, waa amni, wax kasta ayaa laska Soomaaliya la doonayaa in markaani lagu caawiyo haddii ay soo noolaan karto. Qodobka saddexaad waxay leeyihiin, maxay tani ka dhigan tahay Soomaaliya ama ay uga dhigan tahay? Waa inay indhaha furtaa Soomaaliya inay markaani ay dowladahani walaalahooda ay wax la qeybsadaan. Taageeradani ayaa kusoo beegmaysa, ayaa lagu yiri, marka xilli xiisada siyaasadeed iyo sidoo kaleeto diblomaasiyeed ay ka taagan tihiin Geeska Africa, gaar ahaan booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel ee Hargeysa, sidoo kaleeto doodaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kaleeto cadaadiska diblomaasiyeed ee caalamiga ah ka taagan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gobolka. Waa lagu kala adkaaday haddaad maqli jirtay, hadda ayaa si fiican loogu kala adkaaday dowladda Somaliland ee goonigosadka ah ee 34 sano keligeed doonaysa inay socoto ayaa markaani laga adkaaday. Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Itoobiyana meel ayay uga soo wada jeesteen, xaalkana wuu adkaanayaa. Soomaaliyana markaani waxay qorsheynaysaa in ay Awdal gebi ahaanba maamul ay u magacaawdo si looga jaro maamulka Somaliland, ayadoo markaani qeyb qeyb loo kala jarjarayo Somaliland. Ayaa markaani Israel aysan faa-iido badan aysan ku qabi doonin imaanshaha ay imaadeen Somaliland iyo sidoo kaleeto markaani aqoonsiga ay siiyeen, ay leeyihiin annaga ayaan aqoonsanay. Somaliland qudheeda waxa ay markaani cadaadis kala kulmi doontaa dowladda Etoobiya, Soomaaliya, Imaaraadka, Sacuudiga Carabiga iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto waaweyn ayaa markaani culeys kala kulmi doonaa. Sidoo kale waxaa aada loo adkeyn doonaa barnaamijka e visa oo markaani dalka lagu soo galay iyo hawada Soomaaliya oo maanta wixii ka bilowda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaarad kasta oo international ah ay kasoo degi doonto garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Kuwa localka keliya ayaa ka degi doono gobolada Soomaaliya, iyadoo oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee diyaarinayso, kuwaasi oo maanta laga daabulayo magaalada Muqdisho oo lagu daabulayo Carliga iyo Jabuuti, kuwaasi oo lug kusoo geli doona xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, ayadoo markaani la doonayay Saylacna in laga dejiyo markaani markabkii ugu weynaa ee gaadiid iyo sidoo kaleeto hub wado. Ayaa la doonayaa in maamulka Somaliland gebi ahaanba lasoo afjaro, ayadoo markaani awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya adeegsanaysa ay noqon doonto mid cir iyo dhul iyo biyoba laga soo weeraro maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana jiifanin habeenadii ugu dambeeyey, walow xalay Villa Soomaaliya uu iskugu yeeray qof kasta oo arinta Somaliland qeyb ka noqon kara ama daadeji kara, isagoo markaani u sheegay in markaani uu weerari doono Carliga iyo Somaliland haddii aanan war rasmiya aan laga keenin Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagana qudhiisa waxaa markaani lasoo warinayaa ciidankii ugu badnaa inuu diyaarsanayo, markaana uu ka hortegi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka ay kusoo qaadi doonto ee diblomaasiyeed, ayadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka ay ku qaadayso Somaliland ay horkacayaan ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka, kuwaasi oo markaani lagu dari doono 300 ilaa 400 oo ciidamo maanta loo soo xiray tababar ee ciidamadaasi, oona ka mid noqon doono kuwa sida tooska loo gey doono xuduudaha Soomaaliya, ayadoo markaani Somaliland cabsi weyn ka qabta dhambaalkani kasoo baxayo Villa, dhambaalkani kasoo baxayo wasaaradda gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi oo laga dalbaday in uu diyaariyo 6000 oo ciidan, haddii uu waayo 3000 oo ciidan inuu diyaariyo si loo geeyo Jabuuti ee markaani ay uga soo galaan halkaasi ayaga oo lugeynayo. Saylac ayaa qudheeda waxaa markaani lagu wadaa in dhalinyaro gaarayo 1000 dhalinyaro ah in laga diyaariyo halkaasi si ay ciidankani ay garab u siiyaan abaabulka ka dhan ah maamulka Somaliland iyo duulaankani markaani lagu soo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Israel ee kusoo dhaweysay Somaliland gegada Cigaal International Airport, ayadoo markaani dhibaato culus ay gacmaha la galayaan dadka reer Somaliland.
Ayaa lasoo warinayaa haddii uusan ka laabanin Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha uu ku dhaqaaqay, markaani si toos ah in loo weerari doono oo asagaba lasoo qaban doono, sidii madaxweynihii Venezuela Maduro oo markaani laga soo qabtay isagoo gurigiisa ku raaxaysanayo oo laga soo dejiyey USA. Sidaasi lamida ayaana Cabdiraxmaan Ciro looga soo dejin doonaa gegada Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.